Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Booliiska Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay Cabaas iyo Faa'isa oo ah laba lamaane oo isqaba, balse maalmahan dambe dadka shacabka ay aada u dhibsanayeen muuqaalo mareegtooda Facebooka ay soo dhigayeen, oo kii ugu dambeeyey uu ahaa walaasha dumaashideen Faa'isa oo u quweynaysa ama u meeraysa odaygeeda Cabaas. Waxaas oo ay ahayd wax iyaga gaar u ah, balse ay iyagu doorteen inay dadka la wadaagaan. Dhaqankan waxaa aada uga xanaaqay dadka shacabka ah, waxaana taasi ay keentay in xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo booliiska gobolka Banaadir ay maanta duulaan wax ka qabasho ah oo dadka hortooda in laga horleexiyo lamaanahan falalka ay sameynayaan ku dhaqaaqay ay tageen guriga ay ku nool yihiin qoyskan. Waxaana gacanta lagu soo dhigay, sida sawirka aad ka arkaysid, Cabaas iyo marwadiisa oo Faa'isa ah iyo gabar yar oo iyaduna Cabaas la dhalatay oo muuqaalada isla duubaan. Waxaa kale oo sawirka ku jira hooyada Cabaas, oo laakiin annaga aan dooranay inaan wejigeeda qarino, maadaama iyadu aanay dadkan falkan sameynaya marka laga soo tago inay waalid u tahay aynaan ku xaqiijin karin inay iyadu dhiirigelin siinaysay. Waa dhowrnay hooyada Soomaaliyeed wejigeeda. Lamaanahan iyo gabadha yar ayaa la geeyey saldhigga degmada Hodan, halkaas oo hadda lagu haayo. Waxaana la sheegay in sida hadda qorshaha uu yahay loo dhaadhicin doono maxkamad, iyada oo go-aankoodana dib laga shaacin doono. Lamaanahan caan waxay ka yihiin si gaara barta TikTok, hase yeeshee muuqaaladooda waxa uu sidoo kale ka baxaa barta Facebooka iyo sidoo kale halka loo yaqaano YouTube-ka. Lamaanayaasha waxay soo bandhigi jireen markii hore barnaamijyo dadku ay jeclaayeen, weliba dhalinyarada, oo xoogaa iska lamaane jacayl jilaayo oo kale ah, balse markii dambe waxay u toxob siibteen waxyaabo anshaxa aan raali ka ahaan karin oo dadka iyaga u dhow xitaa ama u diirnahaya ay aada uga digeen dhowr jeer. Waxaa ka mid ahaa waxyaabahaasi dhaqamo dadka islaamka ah ama dadka Soomaaliyeed dhexdooda aan ka gedmi karin, oo ay ugu horeyso kii u dambeeyey oo ah iyadoo toos ugu qubeynaysa odaygeeda, mararka qaarkii lamaane iscaynaya oo markii dambe la xaqiijiyey inay isqabaan, gadaalna ay ka sheegeen in waxa uu ahaa wax baraangeya, iyo dhaqamo kale oo bulshada inuu ka dhex dhaco aan caadi ahayn. Waxaa looga dulqaadan waayey magaalada dhexdeeda inuu ka socdo, taasaana soo dedejisay in ficilkan markiiba laga hortago. Ciidamada dowladda ee booliiska markii guriga ay tageen waxaa la xaqiijiyey in iyaga oo warmooga ay ka duldhaceen qoyskan, sidaasna ay ugu suura gashay inay gacanta ku dhigaan. Waxaa goobta laga soo wariyey inay markiiba ku cataabeen inay joojinayaan falalkan haddii fursad la siiyo, balse warkaasi dheg jalaq uma aanaysin laamihii amniga ee xafiiska xeer ilaalinta uu wehlinayey, waa booliiska iyo xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka kuwaas oo iyaga ku soo qaaday gaadiid ciidanka booliisku leeyahay, loona dhaadhiciyay xabsiga saldhigga degmada Hodan oo halkaas ay ku jiraan hadda. Lamaanahan falka ay sameynayeen dadkii dabcan ka falcelinayay waa hubaa inaad ku jirtid, oo qof damiir leh ma uusan jeclaysanayn inuu ku arko gabar marwe ah iyo odaygeeda inay falkaa noocaa sameeyaan. Dad badanse waxay sheegeen in gabadha iyo wiilkuba ay dhalinyaranimo ama caruurnimo ay qaaday. Halkaas waa halka ay kasoo gashay in hooyada la xiro, oo talooyin ayaa lagu eedeeyey hooyada inaanay siin jirin qoyska ilmaha, oo sida tusaale inay yac ka dhahaan ficilkan oo kale. Qoyska ayagu waxay sheegeen inay waxaan ka ahayd iska baashaal iyo waxyaabo ah inay baraha bulshadooda ku horumariyaan, hase yeeshee waxaa meesha ka cad inaanay dareensaneyn waxa ay gudbinayeen in dadku ay dhibsadeen, waana tan soo dedejisay laamaha amniga tallaab inay markiiba qaadaan wixii ka soo kordhay idinka u horeeya.